Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah goobta lagu hayo wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda Soomaaliya u xiran iyo xogta xabsiga oo laga bedelay, goob ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM oo lagu laayay askar Soomaali ah, xiisada badda oo hoos u dhigtay howlihii dekad ku taalla Nairobi, maamulka gobolka Banaadir oo joojiyey qaadashada shaqaale cusub iyo Muqdisho oo yeelan doonta afar waddo oo laga soo galo lagana baxo. 2 sano kadib madaxweyne Farmaajo maanta markii ugu horreysay aadaya America, dowladda oo shirkado la saxiixatay heshiiska raashinka iyo shidaalka ciidamada. Waxaa kaloo daawan doontaan Iiraan oo sheegatay in ciddii soo weerarta ay cashir lama iloobaana u dhigi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Goobta lagu hayo wasiirka amniga Jubbaland ayaa la ogaaday, dowladda ayuuna muddo dheer u xiran yahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Shanan oo la xiray 31-dii bishii lasoo dhaafay Agosto xilli uu safar ku marayay magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan halkuu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa xilliga lasoo xirayay waxaa soo qabtay saraakiil ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya oo kala soo dega diyaarad uu transit ku ahaa, taasoo u socotay magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Booliska Soomaaliya ayaa maalmo waxay ku hayeen Cabdirashiid Janan xarunta dambi baarista ciidanka booliska, halkaasoo su-aalo lagu weydiinayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maalmo uu ku xirnaa xarunta dambi baarista booliska kadib halkaas laga wareejiyay Cabdirashiid Janan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hadda waxuu ku xiran yahay xarunta Habar Khadiijo oo ah taliska ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uu dalbaday in halkaas lagu xidho. Kiiska Cabdirashiid Janan oo dheeraaday awgeed ayaa la sheegay inay sabab u noqoto in lagu xidho xarunta Habar Khadiijo, halkaas oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana xilliyada qaar lagu xidho dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaa fashilmay dhowr isku dayo oo la doonayay in xabsiga loogu sii daayo Cabdirashiid Janan kadib markii dowladda federaalka la sheegay in shuruud ay ku xirtay sii deysmada wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf culus oo meel sare gaaray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hawada ka xirtay magaalada Kismaayo oo xilligan aysan ka degi karin diyaarad ilaa Muqdisho ee soo marta mooye. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo isaga bilaabay xurguftan xiriirkana u jaray kolkii hore dowladda Soomaaliya, ayaa hadda wuxuu aad kaga shaleynayaa go-aanadii hore u qaatay. Balse Axmed Madoobe oo aqalka martida Kismaayo warfidyaenada kula hadlayay waxa uu sheegay in haddii dowladda waxa ay waddo ay joojin weyso, Jubbaland jawaab deg deg ah oo laga naxa ay bixin doonto. Arrintaas dad badan waxay u fasirteen in Axmed Madoobe isna uu jawaab deg deg ah uu bixin doono, taasoo ah inuu xiri doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xaalka labada dhinac ayaa meeshii ugu dambeysay taagan, iyadoo sidoo kale Kismaayana hadda laga dareemayo diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee markii saddexaad la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow markan doorashadiisa dad badan ay kasoo horjeesteen. Axmed Madoobe oo Jubbaland kasoo galay Raskamboni kadib 2012-kii markii Al-Shabaab uu ka saaray magaaladaas, mar ayaa loo doortay madaxweynaha. 2 sano kadib mar kale doorashadii rasmiga ee Jubbaland ayaa dhacday. Xilligaas ayuu si rasmi ah ugu soo baxay madaxweynaha Jubbaland 5 sano oo taliska Jubbaland uu hayay. 20-kii Agosto 2019-ka doorasho dhacday, balse doorashadaas dad badan ay diidanaayeen, dowladda federaalkana ay ku tilmaamtay mid xor aanan ahayn, ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Musharaxiintii ugu badnaa ee mucaarad ayaa sanadan la loolamay, taasoo ah in Axmed Madoobe dad badani oo reer Jubbaland aysan hadda ku qanacsanayn. Xiriirka isaga iyo Farmaajo u dhexeeya ayaa ahaa mid aada u xun, walow Kheyre ay yihiin saaxiib, Axmed Madoobe mararka qaar ay isu kacaan. Lama oga xalka sida uu noqon doono, balse waxaa laga dhowr sugayaa sida dowladda ay ka yeeli doonto dadka aadaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, maadaama diyaarad walba oo tegaysa Kismaayo ay ku qasban tahay inay timaado Muqdisho, kadibna lagu baaro Aadan Cadde, kadibna ay duusho oo ay ka degto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ee magaalada Kismaayo. Waayahay, goob ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOMna waxaa lagu laayay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Kooxo hubaysan ayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen deegaanka Tareedisho, sida goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. Dilkan ayaa yimid kadib markii askarta oo la socotay kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM, islamarkaana wata gaari ay leeyihiin ciidanka xoogga, kooxda hubaysan ay rasaas ku fureen kadib markii waddada ay ku xidhantay. Mid ka mid ah askarta ayaa isla goobta ku geeriyooday, waxaana mid kale u dhintay dhaawaca soo gaaray.
Kooxda dilka geysata ayaa goobta ka baxsatay, waxaana halkaas howlgallo ka sameeyey ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM. Arrinta layaabka noqota ayaa ah in ciidanka AMISOM ay isha uun ka daawanayeen marka rasaasta la hubinayay ciidanka ka tirsan dowladda oo kolonyada galbinaysay. Ciidamadaas AMISOM ma aysan soo degin gaarigooda, ayayna sidoo kale ku dhex jireen muddo dheer ilaa nafta ay ka baxda askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsanaa. Balse saacado kadib waxaa yimid askar ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo goobta baaritaano ka bilowday, waxaana AMISOMta markaas ay bilaabeen gawaaridooda ay kasoo degaan, sidoo kalena baaritaanada ay kala qayb galaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lama oga arrintan waxay AMISOM u sameynayaan iyo inay tahay cabsi ay ka cabsadeen in ayaga naftooda la laayo. Kenya haddaynu aadnana, xiisada badda ayaa hoos u dhigtay howlihii dekad ku taalla Kenya. Warbixin kasoo baxday hay-adda maamulka dekadaha ee Kenya ayaa loogu faalooday hoos u dhac weyn oo ku yimid howlihii marsada magaalo xebeedka Mombasa. Hoos u dhacan ayaa sida la sheegay waxaa aada loogu dareemayaa qaybta qaabilsan shixnadaha loogu soo gudbiyo wadamada kale. Sida lagu xusay xog ururinta, dhibaatada ayaa gaaraysa 9.4%. Inkastoo sababaha keena ay tiro badan yihiin, haddana waxaa qayb ka ah xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Asbaabaha kale waxaa ka mid ah dalalkii isticmaali jiray dekadaas oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Tanzania iyo kuwo kale oo gobolka ah oo u wareegsaday dekado kala duwan. Sida uu qoray wargeeska The East African, ismaandhaafka diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa si daran u saameeyay ganacsiga labada wadan ee dariska ah. Tirakoobkii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in Soomaaliya aysan shixnadaha u isticmaali doonin dekada Mombasa, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah maqaalka uu jaraa'idkan daabacay. Hoos u dhacan ayaa waxaa sidoo kale sababay soo gelitaanka shirkadda reer Denmark ee xamuulka maraakiibta shaqaysa ee Maersk, taasoo marsada Muqdisho ka howl bilowday bishii Janaayo. Tan iyo bishii Julaay Soomaaliya ayaanan waxba ka dhoofsan dekada Mombasa, taasoo meesha ka saartay tan kun ah oo sida laga soo xigtay baaritaanka hay-adda lagu daabacay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii sanadkan waxaa ka dhexeeyay isqabqabsi dhanka badda, taasoo ah qiritaankii dhabaha u xaartay khilaaf dhanka diblomaasiyadda ah. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhigeeda Nairobi ku dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa raadinaysa in loo xugmiyo goob badkeedu yahay 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo Kenya ay sheeganayso. Goobtaas oo ku taala xuduud badeedka labada dal ayaa hodan waxa ay ku yihiin noocyada ka mid ah kheyraadka nooca dabiiciga sida shidaalkii, gaaska naqaska. Labada xukuumadood ayaa midba kan kale kusoo rogay xayiraadyo adag oo dhanka socdaalka, kuwaasoo isugu jira cirkii dhaqdhaqaaqa dhulka. Soomaaliya ayaa ku faanaysa dekadaha Kismaayo, caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland, Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, Berbera oo Somaliland ah, iyo dekada weyn ee Muqdisho, magaalo madaxda dalka dhaca xeebta ugu dheer Afrika ku taala. Saaxiibayaal, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey qaadashada shaqaale cusub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku raacay joojinta shaqaalaha cusub ee dowladda hoose ilaa amar dambe, sida ay warbaahintu sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u sheegay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu joojiyey qaadashada shaqaale cusub oo ka mid noqda dowladda hoose ee gobolka Banaadir ilaa muddo dhowr bilood ah. Cumar Finish ayaa dalbaday in la siiyo fursad uu ku saxo nidaamka shaqaale qaadashada gobolka Banaadir oo u baahan dib u eegis iyo in la xoojiyo hubinta qofka, taasna ay qaadan doonto muddo bilooyin ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa sababtay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-tii bishii Julaay ee sanadkan, kaasoo lagu laayay halyeeyo badan kadib markii ay fulisay qof ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aragga naafa ka ahayd. Dhalinyaro badan oo gaaraya kumanaan qof ayaa gobolka Banaadir ka lahaa rajo wanaagsan oo ah in la shaqaaleysiiyo, waxaana uun go-aan godkuridaya rajada dhalinyaradaas soo saaray markan guddoomiyaha gobolka. Dhalinyaradanna waxay wajahayaan duruufo adag ugu yaraan ilaa dhowr bilood ah oo arrintan hakad ay ku jiri doonto. Iyadoo ay taasi jirtana, Muqdisho ayaa yeelan doonta afar waddo oo laga soo galo lagana baxo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo guddigii uu magacaabay ee ka shaqeynta furitaanka wadooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono wadooyinka Muqdisho qaarkood. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho ee sideeda ay usii xirnaato ilaa amar dambe, balse la furo afar waddo oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidkii dadweynaha iyo goobaha hadda ay ka caagan yihiin gaadiidka ee dhanka xaafadaha qaar.
Guddigan ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa Isbitaal Digfeer laga furo labada kontarool oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka usoo gudbaya Xamarweyne, Kilomitir 4 iyo goobaha kale oon hadda loo gudbi karin. Sidoo kalena hal wado loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee kasoo gala Saybiano iyo hal wado oo laga sameyn doono dhinaca Madiina. Dhammaan barahan kontaroolka ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo boolis ah oo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraad ah mushaarka ay qaataan. Gaari kasta waa uu soo geli doonaa, balse waxa uu mari doonaa baaritaan dheer ah oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadaysan oo la siiyo mushaar ku filan, ayuu yidhi qof ka tirsan gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta. Soo gelidda ama gaadiidka imaanaya kuma xirnaan doona aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxay mari doonaan baaritaan adag, waxaana laga yaabaa in qorshaha sidan uu iska bedelo, waayo weli go-aan lama gaarin, ayuu yidhi qofkan oo la hadlay warbaahinta. Dad badan ayaa ku taliyay in gebi ahaanba aan la furin wadooyinka magaalada Muqdisho, maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab iyo khatartii badneed, waxaana soo baxaya tallaabooyin ku saabsan sugidda amniga oo badan in wadooyinka qaar la furo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxay kasoo saartay safarka madaxweynaha ee New York tan iyo markii la doortay kadibna markii ugu horreysay ayuu maanta Mareykanka aadi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war kasoo saartay safarka maanta ee madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tegi doonaan magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu kaga qayb galo shir sanadlaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgeli doona shirkan muddo 2 sano kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya 8-dii Febraayo 2017-kii, waxaana labadii sane ee uu xafiiska uu joogay uu ka haystay caqabado tegista dalkaas Mareykanka. Madaxweynaha ayaa kelmadi ka jeedin doona madashan kulminaysa hogaamiyaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ee lagu dhabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarashada tayo leh iyo sidoo kale ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee kaga qaybgalaya shirkan ayaa kulamo dacoodyo waxay la yeelan doonaan xiriirka iyo iskaashiga waxay la yeelan doonaan dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobey waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo argixisada. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii bishii Agoosto ka tanaasulay baasaboorka Mareykanka ee weystay, waxaana dad badan ay ku tilmaameen tallaabadaas mid uu ku doonayo inuu ku tago dalka Mareykanka, maadaama isagoo haysta dhalashada Mareykanka haddii uu tegi lahaa uu la mid noqon lahaa sida muwaadin dalkiisa ku laabta oo kale, islamarkaana aanu lahayn wax xasaanad ah, waana sababtuu labada jeer ugu baaqday shirka Qaramada Midoobay sanadihii 2017-kii, 2018-kii. Iyadoo ay taasi jirtana, dowladda ayaa shirkada waxay la siixatay heshiiska raashinka iyo shidaalka ciidamada. Munaasabad lagu kala siixanayay heshiis ku aadan qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ciidan. Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shirkado qaabilsan qandaraasyada la saxiixay heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday caasimadda. Waxaa munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixanaya goobjoog ka ahaa Wasiir Bayle iyo Wasiir Maareeye iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa heshiiskan waxuu ku tilmaamay mid horseedi kara kalsooni dhex marta bulshada iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu soo maray habraaca iibka qaran ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo tartan ay usoo galeen qaar ka mid ah shirkadaha qandaraaslayaasha ah. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciddii soo weerarta ay cashir lama iloobaana u dhigi doonto. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay inay difaacdo dalkeeda haddii xulafada Sacuudiga ay isku dayaan weerar. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan ayaa sheegay in cid kasta oo dhulkeeda dagaal kusoo qaada inay diyaar u tahay inuu burburiso. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Mareykanka uu shaaca ka qaaday inuu ciidamo caawiyo Sacuudi Carabiya uu soo dirayo Khaliijka. "Aada u taxadar oo hubso inaad wax qalad ah samaynaysa," ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxay diiday eedaha ay Mareykankii Sacuudi Carabiya usoo jeediyeen ee ku saabsanaa in iyadoo ay ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday xarumaha saliidda ee dalka Sacuudiga. Mas-uul sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay tallaabo kasta oo laga maarmaan ah in la qaado markuu soo idlaado baaritaanka weerarkaas la xidhiidha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Adel Al Jubeir faahfaahin intaas ka dheeriya kama aanu bixin tallaabada uu sheegay in la qaadayo, balse waxa uu sheegay baaritaanka markuu soo gabagaboobo xogta baaritaanka lama shaacin doono. Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo saaxiibaya, nabadgelyo.